Wallahi baan idinma sheegay, Zulfa maalinkan dhagaysto waxbaan soo xasuusanaa. Waxaan xasuustaa gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, waagii hore xataa markaad aad la hasaabaysay. Anigu ile nin sportsa ahaa, ciyaalka xaafadda kusoo koray, oo markaa xataa doonooyinka aad la hasaabaysid iyo hablaha maaragta, waxaan dhihi jirnay, "Macan, halkee ku geeyaa?" Bal u fiirso, ilaa choiceka magaalada choicekeedaa badnaa, mogtahay, meel walba ka shidneed magaalada, nabadaa jiri, meel walbana way ka shidneed. Marka naagtu ama gabadha ama qofta markaas la hasaabaysa, waxaa dhihi aad rabtay inaad bannaanka geysid, "Macaan, intee rabtaa caawa aan ku geeyaa?" Marka choiceka dooranaya, mogtahay, markaas waxay badankood waxay ku dhihi jireen, "Macaan, adigu meel noo door." Markaasaa waxaad leedahay, "Ma waxaad jeceshahay shineemo? Haddaad jeceshahay," ila shineemada naftirkeeda choicekaa badnaa, shineemo Soomaaliya jiray oo Mitum iyo Amitabh Bachchan, atoorooyinkii la yaqiini, iyo mise waxaan ku geeyaa Equatore dhankaas kale oo filimaanta Talyaaniga iyo waxaas ka jiray. Hadduu shineemada ay ku anficinna, waxaan tagi karnaa Hotel Curubo ya music haddaad jeceshahay, Hotel Curubo, Jubba, Taleex oo fanaaniintii oo shidnaa ku kala heesi jiray, Xabiib Sharaabi, Xabiib ya Xasan Aadan Samatar, Jubba, Zulfa ya. Mise waxaa leedahay, hadday taas xataa aadan rabin, waxaan tegaynaa marka tiyaatarka oo riwaayadii Shume ay ka socdo oo Zulfana ka heesaay ya. Intaas hadduu ku anfici waaya leedahay qofta. Marka haddaa sports jeceshahayne, waxaan tegaynaa Lugino oo caawa wada cayaaraya shanta jeeya iyo shiikha oo ahaa badda iyo jeeya basketballka. Haddaba aad football aad rabtidna, waxaad leedahay, waxaan ku geynaa Stadium Muqdisho, Horseed iyo Madbacada isku tubooyin. Marka choiceka magaalada badnaa, nabad baa jiray, farxad baa jirtay, kala dambeyn baa jiray, dowladnimaa jirtay, ummadda way isjeclaydeen. Ma fahantay? Wax kursi iyo wax problem ma dhici jirin wallahi. Marka heesaha Zulfa waxbuu isoo xasuusinaa aniga ka magan ahaan. Waxaan la dardaarmaya marka dhalinyarada weliba ku soo koray kuna dhashay xilligii burburka ee dagaalada sokeeya jiray, aysan arkin dowladnimadii, nabaddii, kala dambeyntii, farxaddii, positivekii. Waxaan idinku talinaa wallaahi inaad ka shaqaysaan midnimada Soomaaliyeed oo aad la shaqaysaan dowladnimada, aad kala shaqaysaan ummad dowladda. Waxaan idinkula dardaarmaa inaad adinka isjeclaataan, ogaataanna dalku inaad adinka leedihiin, maxaa yeelay adinka ku nool, adinka ah mustaqbalkii dalkiina hooyo. Maanta aniga qurbaan ka joogaa, laakiin adigaa ku nool dalka. Ka shaqeey midnimada, ka shaqeey nadaafadda, ka shaqeey amniga, ka shaqeeya saad isku jeclaan laheedeen. Wallaahi anigu waxaan ku soo koray dowladnimaan ku soo koray, macaanka nabadda iyo dowladnimadeedaan ogahay qiimaha ay leedahay. Marka waa Magan Daahir oo just idin leh, walaalayaal, isjeclaada.